Waxaanan leenahay dalkeenna aynaan ka dhicin baan ku waaninaya. Cadow badan baan leenahay, cid badan baa inaga faa'iidaysan doontaa. Nabaddan maanta aan hayno waddo dheer baa loo soo maray, iyo qarannimadan maanta aan hayno dhibaatooyin badanna waa loo soo maray. Haddii maanta ay naga wiiqanto oo ay naga furantana, sida looga soo kabmaayo aad bay u adkaanaysaa. Qiima aan ku beddelan kar waa laysku qaban karaa siyaasadda iyo hadalka, laakiin inaan wada hadallo waxaan hadal ku dhammayn karayno, sidaan shalayba sheegay, inaan cunfi u adeegsanno oo carruurteenna lagu lugooyo, taa waan ka talinayaa. Shacbi weynahana waxaan leehay, xisbi kasti oo naga mid ah xisbiyadayada, ka anagu madaxa kaa iyo kuwa kale, cod bay idinku leeyihiin, dhiiggiinna inaad daadisaan idinkuma leh. Shacbi weynaha waxaan leeyahay, ninna dhiiggiinna ha u daadinina. Difaaca qarannimadeennu ma dhiiggeenna u daadin karnaa. Xantaxantaysiga xisbiyada nin kastiba ololihiisa iyo siduu sheegayo isagay u taallaa. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah arrin dadkeenna lagu dago iyayna noqon. Waan dadweynahana waxaan leeyahay, waxaa maanta aan haysanno qurux badan baan haysannaa, hareeraheenna wax ka shidmaya waan ognahay. Dad baa halkeennaa inay maalin isa soo taagaan u rafaadayo soo gaari laha, waa kuwii shalay aan ka soo tagnay. Innaku inaan bedello waa inaanu ka taxadirnaa. Ninka mas'uul ah ee ku taliya nabadgelyo darra ha la sameeyo oo kursi baan rabaa, ummaddan dan uma hayo, maslaxadna uma hayo. Ummadda waxaanu leenahay inaanu tartanno, warqad codkaa inay ku ridaan majaraha loo maro.